Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Trump oo goordhow ka hadlay heshiiska la sheegayo berito inay kala saxiixanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna war ka soo saaray wararkii ugu dambeeyey heshiiskan. Falanqeyn ku saabsan heshiiskan ayaa sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddii sidan uu ku hirgalo heshiiska, yaa guulaystay, Maraykan iyo Iiraan, dagaalkii muddada soo jiitamayay? Mase la aamini karaa heshiiskan inuu sii shaqayn karo xilli Israa'iil ay diidan tahay? Haddaba dhammaan wixii laga yidhi arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qeybaha kale barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo si weyn uga carootay weeraradii ugu dambeeyey ee taangiyada iyo hubka looga baabi'iyey, waxayna qaaday maanta dhowr weerar oo isxigxigay oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirana wixii akhbaara ee soo kordhawaan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad, habeennimo Sabti Axadii soo galayso, taariikhduna waa 13-ka bisha lixaad 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan Maraykanka, gaar ahaan Trump oo goordhow ka hadlay heshiiska la sheegayo beri in la saxiixayo. Heshiiskaasu ma dhabbaa, ma la saxiixayaa? Haddiise la saxiixayaa guulaystay dagaalkii, yaa ku guulaystay? Haddaba sheekooyin xiisale ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa hadalka uu Trump goordhoweyd soo saaray. Haddaba waxaa la sheegayaa Trump waxa uu yidhi heshiiska lala galay Iiraan ayaa la qorsheynayaa in la saxiixo berito oo Axada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi iyada oo la marayo arrimaha bulshada ama runta bulshada, isla markiiba kadib marka heshiiskaasi la saxiixo, waxaa la furi doonaa Marinka Hormuz oo dhammaan dadka oo dhan loo furi doono. Waxaan geli doonaa, ayuu yidhi, si aan u soo saarno howlaha nuclearka oo baaritaanka Iiraan arrimaheeda ayaanu kadib ka shaqayn doonaa sidii nuclearka aynu usoo saari lahayn. Waxaa sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa in habkani uu noqon doono mid deg deg ah, fudud oo siman. Haddii uusan dhicin, waxaan haysanaa beddelka ugu fiican, kaasoo aan rajaynayno inaan mar dambe la isticmaali doonin. Heshiiska aan la galnay Iiraan waa derbi ka hortegaya inay helaan hub nuclear ah noloshooda ama weligood. Iiraan mar dambe ma rabto hub nuclear ah, mana la heli doonto sidaa la leeyahay. Heshiiskii Obama wuxuu ahaa, ayuu yidhi Trump, waddo fudud oo si siban loogu heli karo hub nuclear ah, laakiin annagu heshiiska aanu la gelayno wuxuu noqon doonaa mid adag oo aanu weligood samaysan karin wax nuclear ah. Waaye marka ninkaa Trumpa markuu iska hadlayaa wuxuu leeyahay saasaa dhacaysa, saasaa maaragtay, Trump annagaa ka fiican, hub kale ma samaysanayso, kan ma samaysanayso, choice kalena waa haysanaa kulaha, waa dagaal. Dagaal muxuu ka cunayaa? Wuxuu ka qaadaya bale. Marka hawshaasu marka halkaas ayay maraysaa. Isaguna waxaa markaa kadib war soo saaray madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Ninkan Iiraan keliyaa baratay sideedaba, ogaada, markuu hadlo waa laga daba hadlaa, jawaabaa laga bixinaa hadalkiis. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Iiraan isaguna. Haddaba waxaa la sheegay Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, wuxuu yidhi dagaalka wuu fashilmay, waxaana la gaari waayey hadafyadii la doonayay. Iiraan madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa hadal kooban jeediyey. Wuxuu yidhi dagaalka wuu fashilmay, lamana gaarin ahdaaftii, iyadoo la dilay madaxdii iyo culimmadii nuclearka ee Iiraan. Marka waxaa sidoo kale la weeraray goobaha muhiimka ah ee Iiraan ee halbowlayaasha ah. Haddaba wax kasta markii la sameeyey ayaa haddana dagaalkii lagu fashilmay, waxba waa u hagaagi waayeen. Macnaha muxuu leeyahay? Dagaalkii waa ku fashilmeen. Ahdaaftii ay u socdeen waxay ahayd maamulkan jira inay meesha ka saaraan. Ragay iyagu wataan oo sii diyaariyeen oo miidiyaha reer galbeedku ka hadlayay inay keenaan. Markii madaxdii ay laayeen oo wax kasta sameeyeen oo weeraradii ay soo qaadeen, waxba waa u hagaagi waayeen.
Marka muxuu yidhi? Way fashilmeen. Marka wax u hagaagaa male dagaalkii. Marka wixii ay u socdeen, qofka ujeeddadii uu dagaalka u galay hadduu waayo, macnaheedu wuu guuldaraystay. Yaa guulaystay? Ciddii aan dagaalka aadino iyadoo lasoo weeraray. Waa hadal dadbana odaga loo dhiibay. Ninkii Trump waxaa la yidhi waa fashilantay, annaguna waa guulaysanay. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka faahfaahin koobanaan ku samaynaynaa sheekadan labada dhinacba isweydaarsanayaan, anaa kaa guulaystay iyo anaa kaa guulaystay aa socota. Maraykanka wuxuu leeyahay Trump iyo kooxdiisa annagaa guulaysano, xataa waxaan ka fiicannahay Trump heshiiskii ula galay Iiraan keenaa ka fiican, sababtoo a guulaan ka keenna annaga dagaalkaan la galnay Iiraan, uu leeyahay. Iiraaniyiinta madaxweynahooduna muxuu leeyahay? Adeero, waa fashilantay, hadafkii ujeedadii u socotay waa kuu hirgeli wayn, annagaa kaa guulaysan, uu leeyahay. Marka sheekada anaa guulaystay, anaa guulaystay baraysaa. Haddaba Professor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho ayaa qadka toos ugu jira, ahna falanqeeye dhinaca siyaasadda caalamka ah. Shaafici, soo dhawow. Adiguna maxay kula tahay, Shaaficiyo, dagaalkan haddii heshiiskan sidaa lagu saxiixo, yaa guulaysta?
Heshiiskan la sugayo hadduu dhacay oo aan ogeen heshiiskii Cumaan inuu fashilmay oo aad looga soo shaqeeyey, waxaa ka dambeeyey kii Bakistan dadaalka weyn la geliyey. Haddadan markaa haddiiba ay dhacdo, waxaan qabaa waxaa guul gaaray Iiraan ayaa la dhihi karaa, leanna yani ahdaaftii ay u galeen dagaalka maysan xaqiiqoobin. Waxay hadda u ordayaan inay dabcan ay ilaashadaan maaul wajhi keliya, sumcadda inay ilaashadaan ayaa loo ordayaa, iyada oo ay doonayaan inay furaan keliya Hurmuz. Nuclearkii baa la burburinayaa iyo waxyaalihii iyo Iiraan awoodeedii iyo waxba kama suurtagelin. Gantaaladii meeshay doonaan bay gaarayaan. Intii jawladii hore, tii labaad, tii saddexaad dagaalka intaba maraakiibtoodana wax weyn bay gaarsiisay. Nidaamkii difaacana waa la ogaa wixii ku dhacay. Meelihii la doonayay Israa'iil meel walbana waa la gaarsiiyey, ilaa the Indian Ocean meeshii Diego iyo iyadoo xataa laga shakiyey in Qubrus wax soo gaaray iyo waxa ka dambeysay Israa'iil mise waa ayaga. Ilaa hadda qumuud baa ku jiro, ma caddo, waa uncertainty awoodeeda. Keliya waxaa la garanayaa inuu Maraykanku isticmaalayay carrot and stick, isagoo zigzag ku day, dib u noqo, ku day, dib u noqo, isagoo mar walba wuxuu raadinayay, wuxuu isku dayay waxay ahayd awoodeeda intay gaarsan tahay, maadaama hay'adda atomiga ay mar hore ay sheegtay 450-ka 62% inay dhammaystirmeen. Hadda haddii waktigaas aan ka qiyaas qaadano, baharku alaabtuna dhulka hoosteeda ay ku jireen, waxaaba laga yaabaa inuu dhammaystir. Marka Maraykanku wuxuu ka cabsanayaa awoodeeda exactly Iiraan maxay tahay. Waxaa kaloo la kari waaya xataa sida la wada ogyahay droneska iyo droneskan iyo baashan doomahan isqarxiya, labadaas ayaa dagaalkii bedelay. Markii laga waqtiyadii dambena habku wuxuu isu bedelayba yani gantaallo, yani meelo waaweyn, meelo aad u fara badan wax gaarsiinayo. Marka ha noqdaan THAAD, ha noqdo Iron Dome, ha noqdo waxyaalihii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay haysteen, wax way u dhimi waayeen. Oo marka waxaana caawiyey waqtigii ugu dambeeyey satellite-kii ugu dambeeyey oo China ay siisay, oo waxa ay tuurayaan meesha ay ku la doonayaan ay ku dhufanayaan. Marka waxaa la dhihi karaa ciidan ahaan, istaraatiiji ahaan, diplomatic xataa image ahaan iyo alliancega ay yeelanayso iyo dagaalkan hadduu istaago sida loo eegayo Iiraan loo eegi doono, waxay noqonaysaa Iiraan baa guulaysatay.
Waayahay Shaafici, su-aasha kale muhiimka aan ku weydiinayaa waxay tahay, sidee lagu aamini karaa arikan ninkan Trump la leeyahay? Maalinba waa si wuxuu rabo sheegaa. Ninkii Netanyahu iyo kooxdiisuna halkaasay fadhiyaano, heshiiskan ma ogola. Marka maxaa lagu aamini karaa heshiiskan inuu dhaqan galayo? Laftirkiisaa shaki ku jira.
Heshiiskan ma lagu kalsoonaan karaa? Nadaro, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan aaminin, oo dabcan mad theory ayuu ku dhaqmaa oo waqti hore lagu dhaqmi jiray. Lama garan karo oo dhinacu u socdo. Maanta waxaanu leeyahay, berri wuu ka noqonayaa saacad. Yani markaad eegto go'aanadiisii iyo afcaashiisa, oo weliba Maraykanka xataa awooddiisa hoos u riday, keliya uu ka shaqaynayo oo mashruuc iska diimeed oo la garanayo oo xagga koofiyad yarta xaggooda, waxaan isleeyahay laguma kalsoonaan karo.
Maraykanku wuxuu ilaashanayaa keliya maadaama saaxiibo badan oo Republicanka uu waayey, wuxuu ilaashanayaa gudaha. Waxay soo yareynayaan maadaama shacbiyadii la jirtay la waayey, Yuhuudda la waayey, Yurub laga waayey. Hadda marka wuxuu yareynayaa yani culeyska ka haysta gudaha ayuu yareynayaa, isaga oon raalli ka ahayn tro ayuu isku dayayaa Netanyahu. Netanyahu dagaalka hadduu istaagana dee xabsi ayuu galayaa. Gudaha afar keesoo waaweyn baa jira, dibaddana sukaya waa la garanayaa. Marka wuxuu ku noolaan karaa keliya inuu dagaalkan sii socdo keliya dan ugu jirtaa. Haddana dee raalli kama ahan, maadaama waqtiga keliya ay haystaan ay tahay, amaba la dhihi karo qofkii ugu dambeeyey oo taageera Maraykan, ay dadkii Maraykanka, dhalinyaradii iyo cid walbaba ay u arkeen inay ku jiraan qabda Israa'iiliya ay ku jiraan, waxay isleeyihiin haddadan ka faa'iidaysta. Marka haddii dagaalkii la istaajiyo ayagoon qabsanin Carabtii ay doonayeen inay qabsadaan, Ciraaq ilaa Masar, taasoo keentay xataa inay Soomaaliya gobol ka mida qabsadaan si xaggaa looga soo weeraro, wixii oo dhan baan suurtagelayn. Marka arrimahaas markii la fiiriyo, Nadara, waxaa la dhihi karaa dagaalkan, heshiiskan laiskuma sii haleyn karo. Iiraan marka guusheeda waa yani inay hesho lacagtii, in cunaqabateyntii laga qaado, inay caalamka kusoo biirto ayadoo cunaqabateyn intaa ku jirtay. Hadday saa ahayd 60-ka bilood, 2da bilood kadib haddii ay dhab noqoto, wayna yar tahay inay waxooda dhab noqdaan sida lagu yaqaan taariikh ahaan, awooddooda xaggay gaari doontaa? Ma waxay noqon doontaa marka awoodda ay la saaxiibi doonaan ayay noqon doontaa? Waxaan heshiiska cadowgii shalay ayaa saaxiibka maanta. Maalmaha soo socda ayaan hubinaynaa. Marka yaanan degdegin, ha dhaco heshiisku. Heshiisku hadduu dhacana, kan dambe yani go'aanada fulinteeda ayaa muhiim ah. Waxaan saa ule ugu celcelinayay, waana wada ogeen Bakistan siday Maraykanku waxoo dhan uga noqonayeen. Mar walba waxay raadinayaan justification ay dib uga noqdaan oo waxaan aynu ku hagaagin. Israa'iilna waxay raadinaysaa inay mar walba cadow abuurato, cadowga ay abuuratay inay ku qanciso saaxiibadeed si loola wada dagaalamo cadowgaas. Intaasay kusoo noolaan jirtay. Wixiiba marka adduunkii isbedelkii adduunkii hadda multipolar soo baxay, wixii baa iskeeni la. Ninkanna habku ku dhaqmayay waa waxay u egtay inuu ku guuleysan waayo oo daqdi gudaha ka haysto. Marka waxa yacni war jiraaba cakaaru imaan, bal waanu eegaynaa maalmaha soo.
Waayahay Shaafici, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo jooga Muqdisho, islamarkaana ah falanqeeye dhinaca siyaasadda caalamka ah, oo nooga warramayay xaaladda heshiiskan Iiraan iyo Maraykanka la filayo inay saxiixaan berito Axada. Haddaba heshiiska waxaa leeyahay waxaa lagu saxiixi doonaa qaab elektroniga, waxaasaa lagu saxiixi doonaa qofka isagoo meeshiisa jooga. Marka sheekooyin badana marka socda, marka waa arki doonaa kollay wixii natiijada ay noqoto iyo sida heshiiska loo saxiixo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa koonfurta Lubnaan, dagaalka qaraar ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo warar cusub ay kasoo kordheen. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad, qeybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheekada ku saabsan koonfurta Lubnaan. Barnaamijyadeedii hore maanta waxaynu kusoo qaadanay nimanka Xisbullah inay soo saareen taqriir ama warbixin ay leeyihiin: taangiyaan gubnay, askaraan nagta ka saarnay, waa baabi'nay, jimcihii shalay si fiicana ugu jimcaysanay dheen. Nimankii marka waa caroodeen, maanta iyaguna weeraro isdaba joogay qaadeen oo ay meel walba ku harqiyeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee wararka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay si darandooriya u wadaan dhowr magaalo inay weeraro cirkaa ku qaadaan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Haddaba magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Barceeshid oo markaa ay weerareen, iyo sidoo kale Qadaa Bintu Jamiil Wasawana iyo dhowr magaalooyin kale oo koonfurta ku yaalla ayay duqaymo raaxada uga qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo kaga jawaabaya weeraradii isdaba joogga ee Xisbullaahi ay iyaguna soo qaadeen. Waa tahay, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii dhulkii way kasoo cararayaan, waa la raamsanayaa dhulka, waaba ebera laga dhigayaa. Ciidankoodii dhulka hadda way soo baxayaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay waxay u diyaargaroobayaan inay joojiyaan howlgallada dhulka, way kasoo baxayaan, kadib duqeynay ku bedeli doonaan. Nimanka Xisbullah marka waa soo jeesteen, niman caadiya maa. Haddaba barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like garay oo share garay barnaamijka. Nabadgelyo.